Hadda Madaxweyne Xasan asagoo mandate haystuu sida hadda aragtay dadka ugu tuntay, dalkiina ugu tuntay, marka uu xilka ka dhamaado horta waxa uu samayn doono. Darwal cagafna dal ma dhisi karo, dalna mid badbaadin karo.
Saaxiibtinimadiisa taarimka hore waxay kuu goysay in wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranku isku jira inuu kaa dhigo markii 10-ka wasiir ahayd, markii dambena wasiirka amniga gudaha uu kaa dhigo, markii dambena madaxweynaha Galmudug uu kaa dhigo, hadda markuu yimid inuu la taliyaha kaa dhigay. Soo lama dhihi karo Cabdikariin markii uu masaalixdiisa ka waayey saaxiibtinimadii Xasan Sheekh Duraaya? Ninku saaxiibtinimo waa leeyahay.
Sooma habboonaan lahayn qof magaaladan hoggaan u noqda oo maayar u noqda oo magaaladani suuradda iyo muuqaalka ay u egtahay wax ka bedela? Yaan haynaa? Waa tashanay, Madaxweyne Xasan Sheekhaa noo soo baxay inaan
Inaad maayarka Muqdisho ka dhigtaan.
Booskaasi inuu u qalmo.
Xan kaloo waxaa jirtay Xaaf oo aad kursiga xildhibaanimada Fiqi ka siisay inuu isna aad ka harsan weysay oo
Dadka farakutiriska ah ee inuu madaxweyne Soomaaliyeed uu noqdo sababta u ahaayaan ka mid ahaa. Eed ugu galay, dakana ugu galay, saaxiibo kula kala dhintay. 2012-ka markuu tartamaya Xasan Sheekh oo madaxweynimada u tartamaya.
Adiga hadda bannaankaad u baxday, Midowga Haybad Qaran ee xisbi la yiraahdaad ku biirtay, madaxweynahan mucaaradaad ku too haddaabad duraysaa ficiladiisa. Xaaskaagana xukuumadday ka tirsan tahay. Marka soo eersan mayso oo markii horeba xisaab adiga kaa timid?
Aniga saddex Xasan Sheekhaan aan u soo joogay.
Saddex dhan.
Saddex Xasan Sheekh aan u soo joogay.
Markii MOU-ga la saxeexay oo buuqu dhacay oo madaxweynuhu uu guddiga u saaray, guddiga sababta lagugu dari waayey iyo sababta geeska lagu geliyey oo madaxweynaha laftiisa kaa shakiyo is yiri ninkani goob ceebeed buu.
Ninkii aad dumintiisa xukuumaddiisa ku jirtay ee dumintiisa aad ka qayb qaadatay ee marwadiisa Caasho Xaaji Cilmi adoo madaxweynaha Galmudug aad xildhibaankii soo dhaafisay ayaad hadda siyaasad ahaan wax ku darsatay. Sideed ugu aamintay muddada kooban ee siyaasadda kaaga hartay in qof intaasoo dagaal idinsoo dhex maray aad qoorta u dhiibato?
Sidees isagu kugu aaminay?
Waa su'aal aad aad iyo aad u wanaagsan waaye. Muddo 11 bilooda ayaan madaxweynihii waxaan ka waayey reer Somaliland waa diyaari madaxweynuhu aan.
Xil lagu magacaabay iyo mid lagu doortay labadaba, ma jiraan go'aano aad qaadatay berigaa oo aad maanta ka qoomamaynayso? Mid iyo laba nooga sheeg.
Dadka ku dhaliila waxay cillad kaaga dhigaan Cabdikariin Xuseen Guuleed wuxuu iska casilay wasiirka amniga gudaha, wuxuu kadib iska casilay madaxweynihii Galmudug. Maxaad ku sababayn lahayd iscasilaadahaaga? Ma xil gudasho la'aan baa?